Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal aan idinku soo bandhigno islamarkaana idinku soo gudbino in macluumaad la xidhiidha iyo waraysiya la xidhiidha dadka hibada iyo hal abuurka u leh qaybaha kala duwan ee suugaanta. Toddobaadkan waxaa barnaamijka noogu marti ah waanu ku wareysan doonaa Ugaas Khaliif Warsame Maxamed. Ugaas Khaliif Warsame Maxamed waa nin odaya oo dhaqanyaqaan ah, suugaanyahan ah, in aanu jecel lahay bal haddaynaan wax ka weydiino arrimaha nabadda, dhaqanka iyo suugaanta. In soo dhawo Khaliif. In naanaysta waa Abwaan Dabcad. Waa hagaag. In Dabcad waa naanays awowgaa miya?
Aa.
Waan gartay.
Aan Dabcad baa la oran jiray.
Waan gartay. Awow wuxuu ahaa nin sugaanyahana miya?
Suugaanyahan caan ah oo abwaana.
Waan gartay. In bal hadda marka hore waxaan jecelahay inaynu isbarasho guud inagii dadweynaha aynu yeelano oo in Ugaas Khaliif in bal hadda in halkuu ku soo barbaaray, halkuu ka soo jeedaa, in maxaan ku dhahdaayey, muxuu soo bartay, bal si koobanoo korxaadisa.
Inga.
Waa kuma Khaliifhaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan raadiyaha, shaqaalaha raadiyaha, farsamo yaqaaniinta telefishinka. Aad baan ugu faraxsanahay kulankiina, alxamdu lilaah, iyo aqoontiinaba. Anigu waxaan ahaan ku dhashay gobolka Nugaal.
Nugaal.
Aa.
Waay.
Degmo la yidhaha Godob Jiraan baan ku dhashay, Godob Jiraan.
Waay.
Adigu markii dambe koritaanka waxbarashadeeduna Xamar bay ahayd.
Waay.
Oo dugsiga sayaan kaga baxay. Dabna shaqaalihii dowladdan ahaa, kadibna beesha, anigu beesha Suraan ahay beel ahaan markii la yidhaho.
Waayahay. Oo degtaa in
Oo degta Mudug iyo Galgaduud.
Galgaduud.
Aa.
Waaya.
Adigu dee Doolow iyo halkaa Sheebiyana waa degtaa.
Waan gartay.
Waa degaankeedu waa badan yahay. Puntland bay degtaa, gobolladoo dhan waa degtaa. Waxa weeye haddana ismada Soomaaliyeed baan ka mid ahay.
Deegaanka adima ka soo kici tintay?
Ya.
Halkeena Tawakal?
Hadda.
Tawfiiq miya?
Haa, degmada baan kusoo keytimay. Adigu bari arrimo iga jiray baan aaday, waxba kama. Dabeedna dhakhtar Gaboosaan u soo aaday neefe.
Waan gartay.
Guri aan rabay inaan soo gatana waa iska xayirmeen arrimihiisi. Haa.
In Hargeysa waxaad ii sheegtay in 2002dii ay kugu dambeysay imaanshahaagan imika ka hor.
Haa.
In wax isbedeloo farqiya oo horumar ama dib u dhaca oo soo kordhay inama kaaga baxay?
Haa.
Waay.
Dee dowladdu waxyaalaha laga eego laba qodob baa u muhiimsan.
Waay.
Mid waa sharafta haykalnimo oo dowliga ah.
Sax.
Siyaasadeedu inay horukac samaysay iyo inay dibudhac u samaysay, doorashooyinka, shaqada, magaca haykalka dowladnimo waa koray.
Waay. Waay.
Wariyaashiiba ka markhaanti furaya Yurubta ahaa. Afrika kama dhicin doorashadaas oo kale.
Waay.
Qodobka labaadna waa dhaqaalaha iyo siyaasadeeda gudaha. Dhaqaalaha mar hadduu dhaqaaluhu dhisan yahay oo siyaadayo oo mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada iyo noloshu xagga wixii xaq xuquuqda dowladda ku xiran ay hagaagsan tahay, siyaasadeedana dibad iyo dibadda iyo haykalkeeda guud na uu sugan yahay, kii waagii waa ka sarreeya.
kordhayso, Sax.
De marka waxaa weeye problemka Soomaaliya oo dhan haysato oo iska magaciisii oo moobeeladu qaribayaan oo qofka wax laga biin iska xanaaqsan yahay, waxa ah qiimo ma leh wax sevenku keenay ummaddan wada qabto. Oo marka aqoonsi la aqoonsaday oo hadda caalamkii oo dhan isku raacay iyo calan gaara oo ay ku rajo ku qabaan inay gaaraan aan weli dhicin mooye. Waa dowlad caadiya, aad bayna ugu ammaanan yihiin.
Waay.
Waa ka.
In waxaad ii sheegtay tix ku saabsan Somaliland oo tiri silsiladda waqooyi.
Haa.
In bal silsiladda intaan aan tixdaa gelin, in qaamuuska afka Soomaaliga ee Jabuuti waxaa tiri qayb baan ka ahaa, waan ka qayb qaatay. In arrimo kale oo ilaa iyo xilligii ololihii afka Soomaaliga inaad ka qayb qaadatay adigoo waktigaa dhalinyara. In bal hadda waktigaa ololihii afka Soomaaliga iyo kaalintii aad ka qaadatay iyo in sidii arrinkaasi wixii maskaxdaada imika ay ka xasuusato.
Waa ka xusuustaa waagaas gobol gobol baa loo tartamayay.
Way.
Anigu Nugaal baan ka galay tartankii.
Waay.
Degmada Buurtilaa tiri annagaa noo gelaysaa, Nugaal baan ka galay.
Waay.
14 qof baanu isugu nimid murtidii.
Waay.
Mid baa gabar ahayd.
Waay.
Khatara oo inay number one gasho ku talagashay ahayd.
Waay.
Oo guurti iyo buraamur iyo masafo iyo gabay kulli isku darisay.
Waay.
Saddex ninoo shacab ah oo af Soomaaliga aada u yaqaano, qaar gabi jiray, iyo xukuumaddii baa guddi noqotay.
Waay.
Waxaad ka gabyaysaan baa layidhi, kacaanku muxuu u dhashay?
Waay.
Dhibka uu ka dhashay kacaanku maxay ahayd? Hadduu dhashay yuu u dhashay?
Waay.
Cidduu u dhashay muxuu taray? Sabuurad baa lagu qoray. Saddexdaa haddaa qofkii ka baxa waa la xirayaa baa layidhi.
Waay.
Gabayri iyo caynaanshana ha taabanina dilkoodii.
Waay.
Marka gabaygii wuxuu noqday dowladda hore waa xumay, tana waa fiican tahay, siyaadow raag meel kale waa loo bixi kari waay.
Macnaha guud.
Haa.
Waay.
Anigu marka gabay aan tirinayo goynley ahaa baa waxaan ku daray geedahay jareen iyo jidkii geyska iyagu muujiyey, goodkii la dilayo daraad goofka lagu duugay, guuguulihii iyo maskii qoorta laga gooyey, wixii mici gabaaro abees gowda laga saar, god baa lagu rido, maanta way isgarab gelaynaaye gacantii iyo geyskii iyo Siyaad dhaliyo goolkii.
Waay.
Gabadha khatarta nin walaalkeed ahoo gantayeeri maxkamadeeda oo guddiga ku jiray, isagu ma gabi jirin, wuxuu ahaa gabay xaafid.
Waay.
Silsilada haddii la mariyo gabaya wuu xafiday.
Waay.
Kaasaa wuxuu yidhi dadka wixii looga digay baa ninkaani ku dhex jira yaa.
Waay.
Nimankii la laayay buu soo saaray oo dowladdu mamnuucday in la taabto. Markaasaa taliyihii qaybta biliiska iyo xisbigii iyo gubernatorihii iyo ninkii nabad sugidda ii yeeray, afartoodii inta qol galay. Bal waran arrintii la diiday maxaad u gashay? Maxaan galaa? Idinku xisbi ahaan iyo laawar ahaanba iyo gubernatoore ahaan iyo nabadgelyo biliis mas-uuliyadda loo xisaartay soo mahadintiina. Haddee waxaan idhi idinka inaad kiis ku jidhaan laga yaabo, anu kuma jiro. Waxa weeye af Soomaaligii baa hadda lagu faali jiraa, qabiilkii waa tii la gubay, halkan lagu xabaalay, god ma u qodeen qabiilkii?
Waay.
Haa, qabyaaladii iyo waxaa ma la xabeeyey? Haa, garaash borogram iyo beerihii ma la sameeyey? Jahligii ma lala dirinayaa? Waad kuwaasaan sheegayaa waxqabad dowladda qabata waa runtiisa, waa fiican yahay ninkan ka leexdaale ya. Saddex anaan number one galay, inantii baa tuu gashay, saddexna nin baa galay reer aylahaa.
Waay.
Goor waraaqihii naloo qorayo baana yimid baabuur steeshinka meesha la joogaa, steeshinkii ku dhow barxadda. Barxaddii baa gaadhi soo taagay saa dheer. Nin baa ka soo degay jawaan ku sita alaabta fundiyaasha ku shaqeeyaan oo dhooba surwaalkiisa ku taal, wixiisi isagoo sita buu yimi, wuxuu gabaygii lacisaan codsanayaa, gabyaabaan ahay caana.
Waay. Waay.
Waa la dhegdhegeystay, waxaa la waa celis gabayadii orseeshka caawa isugu imaada.
Haye.
Ya markaasuu halkaas maslixii halkaasoo kale meesha laga gabiyey la fuulayay, halkaanu kale istaago, wuxuu yidhi mikrofoonka halkaa igu keeno.
Haye.
Maxamed sidaa la oran jiray.
Haye.
Reer Saxdheer buu ahaa markaa, 75 jir buu ahaa, aniga 20 waxbaa iga dhimanaa marka.
Waay.
Halkaasuu hadal buu ku bilaabay: wax kastoo la bilaabo bisinkaa u horeeya, binadii la dhisayo, aqalkii la bilaabo bishiisa la qalayo, bismillaahi raxmaani ku fulay meesha.
Haye.
Intayada baddu lagu daray 14-kii. Dhabarada isagaa fuulay.
Haye.
Ya, saddexdeedii Xamarka la geeyey.
Ninkii odagaaba qaatay.
Ay, saddexdeedii Xamarka la geeyey.
Haye.
Marka Cali Afyara la ii geeyey, gabar walaalnaa ii geysay habeenkii oo daris xaafadda la ah. Markaasuu yidhi, ninka maraadiyaa u wadaa? Say tiri, haa. Walaalkaaba? Haa. Walaalkii walaalkaa maaha uu yidhi, been baad sheegaysa, maxaad raadiyaa ugu wadaa hadduu walaalkaa yahay? Ninka intaasuu leeyahay, meeshaan waxaa isugu imaanaya 100 cira leh.
Haye.
Gabay anuu saa sii galay buu yidhi, gurigaasaan dhex fadhiya, waxaan hayin ma aragtaa buu yidhi, iyo wixii imaanaya iyo ehel aan wato midna may, gabay baa saa iga dhigay buu yidhi.
Waay.
Maxaa ninka ciyaalkaa ugu wadaa meeshaas? Orod meeshu ka yimid u celiyo nooli. Tartankii tiyaatarka la isugu tegey gabayadii saasaan uga baaqday horta. Oo jasuurada Cali Afyare ayaa ku jiray. Abwaarintu isugu tagtay, kaasaasuu ahaa. Kan Jabuutina tiyaatarka waxaa la yidhi waxa laala wixii gabay iyo magaciisii waa la casumay, ninkaasaa kharashka siinayay.
Waay.
Annugu gadaal ka tag baan ahaa. Nin Ciise ahoo qoladii ah agaasimayaha biyaha baa i kaxeeyey oo ii geeyey.
Waay.
Meesha telefishinka ninkii haystay.
Haye.
Oo ninka walaanahay dhaqanka iyo weydiiyo wakaasuu yidhi.
Waay.
Ninkii wuxuu weydiiyey shan qodob.
Haye.
Wuxuu yidhi, xoolaha Soomaalida maxaa madax ya?
Waay.
Dhaqanku muxuu u kala baxaa? Maxaa lagu ilaalin jiray dastuurka? Haddii dastuur la ansixiyo, dowladdu ay ansaxsato iyo bulshadu hogaamadii la ansixiyo, maxkamaddaa la geenaya, ciidamadaa ilaalinaya.
Sax.
Shicib ha ahaado, dowladsa ha ahaado, qofka hadduu dastuurka qodob jabiyo waa la maxkamadaynaya. Marka dhaqankeenaan Afrika aynu kaga duwannahay, maraakiibta lagu kala qaatay Yurub, Soomaaliya anaa soo saaraya, weligii nima aragoo Ingiriisa ya oo marka ma soo saari kadhid baa sharad baa la isu dhigta. Nimankii banaankaa la joojiyey, labadii sharadka isu dhigatay, raashinkii goortii la keenay bay soo galeen. Qoladii geeska ahayd baa Soomaali ahayd, wax kastoo la keenay waxay na dhaafiya. Afrikaan baana meesha ku jiraa moogta. Kuwii kale qoladii loo geeyaa waxaa la sido iyagaa dhigta cuna, xagga noo dhaafiya oo kuwaasuu yiri Soomaalidii. Saasuu ninkii markabkii ku qaatay. Dhaqanka macnaha dad reer baadiyaa markii rabaan islaynaya, markii roobdaama la heshiiyana isu imaanayo, gabdhaha kala guursanaya, hadday xaajoonayaan way dhaqankii saasuu ahaa.
Sax.
Dhaqankii yaa u hayey? Waatay kala carareen isleynayeen kaasi.
Waay.
Xaggeese ka yimid markiisa hore? Ya, xaggee laga qaatay? Yaa soo fog buu yidhi. Maxaa lagu ilaalin jiray markiisa horena? Xagee ka yimid? Soo looma inteesu u kala baxaa dhaqan, hidde iyo caado, hidde iyo caado iyo qodobadaas weeye ya dastuurka oo waxaa lagu saxayo, waxaa lagu xukumayo.
Oo xeerara.
Oo xeerka ah ha.
Waay.
Marka waxaan ku yidhi xeerka lagu ilaalin jiray wuxuu xeerka gabdhaha iyo booskii dastuurka ciidanku u ahaa, xeer beegtida baa ilaalin jirtay.
Waay.
Dhaqan qodob baa ku dhaqan buu jabiyey, goob buu u gabiyey, qabiilkii way israaciyey, gabdhuu caayo, gabay u tiriyey, soo ma xididkiibuu ku gafay, ballantiibuu ka baxay. Waayo nabadoonka marka la duubayo dhaqanka lix masalaa loo eegaa.
Waay.
Saddex hadduusan isagu ahayn waa laga kaaftoomaya, qabiiladiisaa haysa.
Waay.
Xoolo ma leeyahay? Diinta si fiican ma u yaqaan? Codkar ma yahay? Laguma xujeeyo, waxbaa ka weyn saddexda.
Waay.
Ilaahay ahdigii ma galaa ninkaas? Ilaahay ahdigii Ma galaa?
Ma galaa?
Ammaano ma galaa?
Aamin.
Wax uu soo qaaday oo bulshadu leedahay ama loo dhiibay ma loogu imaanaya? Ammaano ma galaa Ilaahay?
Waay.
Ku dayasho ma leeyahay? Wax berrita dhallinyaradii kaga dayato.
Awowgii baa saa yeeli jiray, nabadoonka iyagii baa yeeli jiray. Rati dhaana isagoo wato ilmihiisii usoo dhaanshay, nin la haysto wax loo haysto uu cunay ama rati u gartay, awood moo leeyahay intaa amaa ka digsa inuu yahay kaa qaado iska sidaa ninka ya ku dayasho uu Ilaahay iyo dadnimadiisa aaminsan yahay. Ma leeyahay ninku?
Sax.
Haa. Ammaano ma gelaya? Haa. Ballan ma fulinaya? Haa. Dee markuu meel aadayo intii gabyaa hadduu rabo iyo codar hadduu rabo iyo diin mid yaqaan waa raacayaan, iyo mid hantile kulli qabiilisa haysa.
Sax.
Xoolaha waa la siinaya. Haa, ma garatay?
Ee kuwaasaa ka muhiimsan.
Kuwiisa ka muhiimsan.
Kuwaas.
Maxaa xoolihiisu taraya hadduusan ballan lahayn, ammaano lahayn?
Aamin ahayn.
Haa, waxaan nin uusan furan karin waxba tari mayo.
Waay.
Marka waxa weeye saas marka la leeyahay xeerbeeg baa ilaali. Xeerbeeg waa ninkii ballantii uu qabtay. Magtii waa tan intii u horreysay, inta kalena waxaan idin keenaynaa bisha sabuux. 5 bilood baa ka dhiman baa la oranaya.
Sax.
Waxaasay ku ballamaan, moogta?
Sax.
Bishaasi markay dhalato nimankii wax laga rabay buraashadii ulbaa isu suran, waa layna sugayaa, khiyaar baa ina sugaysa, iyadoo muddadii maalin ka hadhay bay imaanayaan iyo wixii lagu lahaa wada.
Sax.
Ninkaas xeerbeeg ninkaasaa la yidhaahdaa ballanta aan ka baaqanayn, wuxuu shalay wax ku qaatayna aan inkirayn.
Waay.
Waa ka hadduu maanta qisaas qaato oo ninkii dilo, berruu nin dile keenaa la yidhi.
Waay.
Ma hayna yidhaah, waa hala islaayo.
Waay. Meesiyadii xoolahana keebaa mudan baa tiri marka geela iyo lo'da?
Xoolo Soomaaliyeed ri baa madaxa.
Waay, adhiga.
Haa, ri baa madaxda xoolo Soomaaliyeed.
Waay.
Maxaad xoola ka haysaa wiilka abtiga u ahayd? Waa doqon baa nin la yidhi balaaho midhaa diraca.
Hay. Hay.
Kuwuu ka haysto wuxuu keena waa soo dilaynaa, hadduu doqon yahay ceebtiisaynu adduunka ka qarinaynaa, madaxa ka jarayna.
Waay.
Waa loo yimi, salaam calaykum, calaykum asalaam, warba waran abti, nabad, xarago maxaa ka haysaa buu yidhi. Xarago maxaa ka haysaa? Xoolo maxaad ka haysaa? Xoog maxaad ka haysaa? Xil maxaad ka haysaa? Xiniyo maxaad ka haysaa?
Waay.
Xiniyo waxaan ka hayaa afar nin oo aan dhalay buu yidhi.
Waay.
Xilna waxaan ka hayaa laba gabdhood oo inama ah oo guriga ii jooga.
Waay.
Xaragana waxaan ka hayaa geel 100 iyo ido laba tira. Xoolo waxaan ka hayaa riyo intaasoo tira ah.
Waay.
Doqon maahide.
Xaragana waxaan ka hayaa.
Xaraga waxaan ka hayaa geel iyo ido. Doqon maahide, doqon maahide, midba meeshaad ku maarayn lahayd baan kuu sheegaya.
Waay.
Xiniyaha wiilasha iyo haragada xero tolkood la ogow, kaalin uusan tolki joogin kuma cabi kari, wiilasha waa lagaga laynaya.
Sax.
Ya.
Waay.
Xero tolkood La ogow.
La ogow. Waay.
Xoogga awrtana rar xun iyo meelaan caws lahayn ka ogow.
Waay.
Xoolaha riyahana.
Haa, waa xoolihii.
Xoolihii riyaha afar islaamoodoo xiradooda gala Oo u diida rigaa xataa.
La ogow.
Ya. Iyo afar orgi oo mid baaqsata u diida ka ilaali buu yidhi. Xerada waa in gabari gashaa. Riyuhu waxay yeelanayaan riyo iska gaaxda oo aan la lisin, halka orgigan wuxuu yeelayaa imaanayaa riyo aan orgigiiba helin, goolbaa hadhow ka dhex kacaysa riyihii.
Sax.
Ya. Marka wuxuu yidhi labadaa la ogow, xilkana ma hayn kadhid.
Haye.
Rag la ogow, midba ninkii istaahilo kaa rabo ku dar buu yidhi, shuruudna ha ku xirin, iyagaa kula haynaya xilka, ma hayn kadhid adigu.
Sax.
Ya.
Haye, taladaasuu siiyey.
Ya, tadaasu siiyey xoolo.
Marka xoolo waa kuwa.
Xoolo Soomaaliyeed maxay yihiin? Jawaabtu waa riyo.
Sax.
Guri kastay joogaan, caasimad kastay joogaan, soo maha? Waxaana loogu saxiixay rabaayadda geel waa galaa, wax walba waa galaane. Islaam baadiye ku umushay oo gabdhihii oo iska biyola'day carradii, oo gabdhihii markay umuliyaan ka tageen oo caloosha laga hayo gurigii ku jidha baa shanqartii riyii guriga kusoo ballaartay maqashay.
Waay.
Aqalkii bay taftii qabatay, baaduu tufa yiraa ilinka.
Haye.
Sirri baa halka heble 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 waa ri dhashayoo inta soo orday gurigii soo gashay. Ya markay gurigii soo gashay iyadoo meesheedii fadhiyay ridi maasha oo canugii ku habtay oo iyadii caanihii qaar qabtay is bay tiri, seeriyaheedii bay aaday. Wax adduunyaha oo yeeli kara sidaa ma jiraan. Codka qofka garanaya u imaanaya, ma garatay? Iyagu sida geel meel bay ka istaahelaan iyagu riyuhu, oo waxa weeye biyuhu hadday dac yihiin cabi mayaan, saasay afka oranay. Hadda kuwa rabaadda magaaladan jooga raashinka huuray ama si ah ma cunayaan riyuhu, idugu waa cunayaan. Marka hadday afkiiso ciid bay afka la dooranaysa, saas ciid afka u marinaysa, markaasay geed marinaysa afkii oo aftirinaysa. Biyaha dacdaa cabi mayaan, halkaasay isdhoobayaan sida geela.
Waay.
Ya intaasoo geed oo daawo ah oo aan xoolaha kale cunina waa cunaa, oo geed abees ahoo qofku haddii uu abees qaninto oo maraqooda la kabiyo dhun dhaqaaqa u dhow yahay. Marka waxbay ku fiican yihiin.
Sax. Caynkaasaad uga jawaabtay tii xoolaha.
Haa.
Waay. In bal hadda in waxaynu geli doonaa xaggii suugaantaadii.
Ha.
In tixdii Somaliland aad ugu tala gashay in silsiladda.
Haa.
In bal hadda tixdaa noo maray.
Soomaali wuxuu ahaa rajo la waayey bay ahayd, oo dee waqooyi iyo koonfur laba maamul bay ahaayeen.
Sax.
Waqooyi marka maalintii markuu Berbere Ingiriisku ka soo degay, maxaa rabtaa la yidhi, dowlad baan idinku simaya, intaa dowladda idin tababarayaa, dowladdaan idin tababarayaa buu yidhi.
Waay.
Waxna waa idin barayaa.
Haye.
Markuu saa yidhi, inoo subaxdii baa la yidhi haraggii magada ahaa baa loo geeyey, sideedda qodob ku qorayd.
Waay.
Inaadan gabar Soomaaliya guursan karin, guryaha yaga inaadan guri ka kiraysan karin, xaafadaha yaga inaadan degi karin, ilaa 2 kilomitr 3 kilomitr inaad degaysid oo magaalada ka baxsan, haweentaa inaysan ku mulkan meeshaan, dhaqanka iyo caadada inaadan fargelinayn,
Waay. Haye. Waay. Haye.
annagu diintaada iyo caadadaada kugu faragelin mayno, wanaag haddaanu kugu aragna waa wada joogayna, taayada ma taaban kartid.
Ha. Waay. Haye. Waay.
Waxa go'aanka ah oo masiiriga ah oo dalkan aad ka gaaraysidna lama saxiixi karo haddaan isan joogin isimada iyadu iyo oltariska iyagu.
Waay.
Ya keenuu yidhi aan saxiixe, mayaa la yidhi, doontaa ina saar, ciidan wax kuma lihid, cagahaad ka qaadaysaa marka saxiix.
Waay.
Ya riirsiina saar intaasoo mayl international sea markii la tegey buu saxiixay.
Ha. Sax.
Maalintaa naga bax kundhaaan naga baxays oo shuruud ku xiray. Markii dambe hadalka geliyey waa tii yuunada la tegey, waftigii Somaliland tegey, qodobadiisida walaagar Ingiriiska liyo 24 sac ka baxa. Ma garatay? Waxaa badbaaday dhaqankoodii. Ingiriisku intaasna waa lala dagaalamayay, waxa weeye rag ku xiran oo baa jiray.
Waay.
Dhaqankii adkaa oo nasabiga ah wax ma gaarin.
Waay.
Ya laakiin koonfur wuu iska soo galay, boqortooyadii Biyamaal baa la dagaalantay, Xamar wuu iska soo galay caradeedii, Sayid Barre waa la qabsaday, waa carar.
Haye. Haye.
Halkaa markuu soo galay dee sida xaafadihii buu degay, wuxuu doonu sameeyey
Sax. Taas waa farqigii in labada dhinac.
labada u dhexeeyey.
Waaye markaa in tixda maxaa tiri?
Marka
Waayahay.
markaas halkaasaan ka bilaabanaa tixdii.
Tixdii sax.
Haa.
Haye.
Ingiriisku subaxduu Berbera Saaxil soo degay, xorriyaan idinku simayaa markuu siiyey taladiisii,
Haye.
salaadiintii iyo culimmadii joogay sabankaa, sideedii qodoboo lagu qoray saantii haraggii
Ha.
saxiix goortii lagu yiri oo aqbalo qalinka soo saaray. Mar labaad saabkii wayagii siiyey amarkii,
Haye.
saamaha ka qaad ciidda oo riirsi iyo saar.
Waay.
Sidaa goortii uu yeelay, 8 mayl markii laga gudbay buu mariyey saynkii.
Waay.
Saxiix loo dhamo la dhammaan maalintaa suulka lagu saaray.
Waay.
Xorriyadda markii xorriyad, siyaasadii xorriyadnimo markii salabka loo qaaday, markii unaga saas loo dhigay saantii haraggii saacaddii saas haragga loo amar la soo saariyo Ingiriisku subaxaas ayuu qaatay salabkii.
Waay.
Khayliyada calankan suray Juun 6dii saac, Soomaalinimadii darteed saaray gaariga. Safarkii markii lagu furay suuqii Xamarweyn, salaantii iyo shirkii goortii maalintii laysku saacab saaray, isku sidii gallabadeen waa saawi qaaliyehe, saddexda maqan inaan doonno baan idinku socon dhaabay. Ha yeeshee sifihii laga rabay iyo kulankii Seerow Somaliland ma aanay helin siday mudnaayeen, saamigay lahayd iyo ma helin seer cadaalnimo.
Waay.
Salka dhigashadii dowladnimo noqotay Soomaaliya siduu dhigashadeedii markii salo ka qiiqaabay, siigadii iyo halacii markii siiga kor dushay,
Haye. Waay.
xukuumadii markay socotay oo saabir ay noqotay, markii saamigii aan lahaa sumadaan lahaa goortii aan dhinac u soo saaray
Waay.
oo aan saynta dahab iyo ku xiray sidigtii maadhiin, saynta dahab iyo ku dhigay sidigtii maadhiin, sanka sare dhaweyn maalintii la igu saysaabay, siliska iyo boobaha wixii sumcu qiiqaabay, nin kastoo u soo qumay wuxuu sahal ku quudheeyey. Sinta waxaan bilaawaha ku xiro suunka u adkeeyey, soorka iyo booshkii waxaan saaray garabkayga, waxaan sahankii socodkeeda maray seeraha cidlaa oo seemane kabeed iyo waxay suun dambey goysay aw samaaday dooyada, waxaan subax ku soo waabshay geedmadow mid saaray iyo waxay cadayga soo haysay sunabaxa dareemaha waxaan saaray galabtii 30 bay qaday jaraqlihii waxaan la soo yaamay soo aroor kalkoo galay waxaan ceelalyo u saaray. Haddii ay waddada saaran tahay oo ceel ku soconayso iyo hadday saraargeeda weyn faraq sariigayso, sinjay u heshay labadaba inay suux ku dhiiqdayo waxa suuradaha loogu qoray waa siday tahay. Sidkaha goortaan maallaa waddada lagu sabaahaa, haddaan subaxdii ceelkii ku horay, sabadka ceelkii ku horay subax aroortii, kuwii sugayay waxaa waddada seexday dhinaceeda, saddex harag la carashiyo wadaan dawliyada soohan, raggii siinta qaabka u yaqiin suga jawaabkii loo saar darkii aan u siday kaalin loo sugay, soo dayntii hormada yaa dhulkii kula sayaamaayo sahal bay u wabaxdaa biyaha siiga loo shubay. Ubadkii soo canaaban marshada soo marshay odhan, madada soo marshay odhanaysa fafaalihii lagu yiqiin samafalkeedii soo lisoy, sibraaradan martida socoto siinaayo sal mugi bay fadhiga meel bannaan saraca saadhaayo durduurad bay sabaalad u madhaa saacad dabadeed qoraxdoo sindhigatay baa dareer lagu saleeya. Kuwii soofinayay la filay siimadaayuhu siifuliinka guulaamo subax wayla soconaya ayax seemareebiyo lamood sagal daruureed. Saqda dhexe xeraday soo gashay baan sagal ku joojaayo subaxdiina Sool baad leh bay saraca saadhaayeen sidhimihii iyo kaymaha waxay sayla midhataaba. Cir saylaamay sagal jiidmay iyo samada oo nuurtay, xilli tirada sugay iyo cirkoo dirirku saameeyey, saymo isballeeyiyo deen seermaweyladu saynruxinta toomaha waxay koorsa qarinaysay faraq saar ku maran yahay dhuyaha waxay sariigaysay feerlamooda sararaha waxay siigtay oo naxday surimada iyo geedaha hageed waxay ku sayraysay baarqab doobta siigaamiyey oo miciga siiqeeyey oo sinaha oo dhebida sinaha damaadhiin isaga yeelay goobali wuxuu saylay iyo qaarmo sooliya soo dheelmadkii wixii durduro aaranku u soomay sarbi waxaan xerada uga dhigay oo siibad uga ooday soo duweyda kadimada waxaan sugay dhammaanteed jiitima salweyn iyo waxaan oodafada saaray aar soo dhiciyo baar waxaan dhab uga soo jeeday. Silaan midabkiileeyay fadhiga socod bariisaadka sigta ka yeedha raamsiga siday suuf isula qaado saaxiibada iyo raggii israaci jiray saylo in la soofsho gaawiya sifraad salabka loo qaata sare joogsigiibaa ilmaha salow ka yeerayo sawaxanka iyo bor iyo habaas iyo sawaxan waa sawaxantaa aaran sayrmay iyo qaanka yaan soo duway odhanoo sawaxan waabiskii Baan libaax seexday kiciyaayo aniyo aarka saahiday mar baan suuf ku kulannaa. Maantii awrku saaciday xilliga wowsin tirinaaye 380 iyo gusuur uu sidkeed yahay si dhammaysataye fooltagaan sibiq ka dhowraayo hadba saanta meeshay dhigto baan saakun ku ahayo sawalliga cadceedaan marada madaxa saara. Haddii saaka ay nidig dhashay gobolka soocayso tooma saar ka taamay iyo ballida gugu saqaafeeyey. Haddii saaka ay nidig dhashay oo godolka soocayso saylaanlamoodii haddaan sahal u yeeryeero soo dhugadka guux iyo jacayl sanacigeedii saanqaadka gaaf xooxdu ay suulka hore gaadheedna gaawihii iyo usida qabaygii loo saantay aan rabo saf mudane iyo martida inaan ka sooriyeeyo in nin kala sidkada waa ragow saamigaa ka qad. Waataan u saysaaranay sidiisa baaruho seeradiidaan u jiro saacad iyo leyl. Haddiise saalo loo dhacahayo iyo sida ragmoodayo suma kuma dhigeen iyo cilaan dacasha sooraan salwa dhexe libaax kama jireen sayre iyo aar ragalow sagaalkaa bilood sool ma mariyeenoo nafta sibiiq ma geliyeen dab iyo sumi colaadeede sama iyo walaalnimo ninkaan sahal ku maalayn oo salal ku raadsiyo riyo waa siloon tahay salha loo fakaro iyo caqligu seeragoys noqon. Samuudda iyo qoornimada iyo soohan midabkeeda saylaan lamood feerta iyo sayngargooriga nasabka iyo sijigu waa wixii loo sagootiyey. Saddex suulle kuma mayraceen soono furimeed soorka iyo booshkii garbaha ima sawaareeno garka sayma kama soo baxeen si aan la xiirayn nafta siibiqa geliyeen dab iyo sumi colaadeed. Soo xereynta fiidkii haddaan sugo dhammaanteeda ma seexdee santari taaganoo seeriyaan ahay. Garabkii ii suraa armigii saaxiga ahaa haraaqadaasi boodada isagoo miciga soofeeyey saqda dhexe yur baan kala hortegay sayro gucunlaah aniyo aarka saahiday barbaa suuf ku kulanna waxba yaan surweel midable iyo suudla ii xiran oo aan dhaqana soomala lahayn wiil sitaa iman salbadhoodhigiyo ima daqshaan saawasaawihiyo sinqasadiyo uma aan hingado suuldhabaalahoo nimay soori qaadiyo dulaalimo salaamaan muusaadaasha eegiyo waqtiga sabca masaa'il xidigay ku sancday halku xalaysta saaraa sagalkii afweyno sagalkii afweyne oo caddida dulmaray saawilka cadceedda sahalkaa samada saaran oo nuurku saaciday. 9 saac aroornimo caddida dirirku saameelay ismaseegtada iyo moodiyo laysku saamilay nawriisku wuxuu saadiyey iyo say ahayd beri sanadkaa tallaabada galay oo 70 dhaafay. Saal iyo xidiga sheegu waa siday jeclaayeen, sunnihii iyo culimmaduna waa siday ishaareen. Saynis yahano 2 iyo 6 buu saaray tiradii wakaa dhool ka soo baxay cadceed saaxil barigeeda saadana saaray galabtii daruur sugud lix oo xoog leh waa ka sugay cawayskii hillaac sarar waqooyaada gusamaaday waa kaadi iyo sana barwaaqaad soohan baa xeryaha looga dhigay sabad caleen weyn loo seexshay ramaga iyo sidkahoo loo sibraarsunayo doobta ina sarrays baad ka maqal soo minqaad jira oo anigaa ku soo simay raggii sugayey maandhow siinleyda saxalka iyo xilliga waxa ku saynsaabay ama sidigta suuf iyo darmaan dhab ugu suureeyey sifahan ka wada haatana kuu sallaxayaaye Somaliland waa xoroo saadhe calankii soohdimaheedu waa cadyi seerkii baa qoran deriskana samaan iyo walaag bay ku saaciidi. Laba jeer ha siganina hadduu sugay abwaankii arrin suulka lagu laabayoo sugantay weeyaanoo sunno fara ma'akad iyo faral sidiis baa la saaciiday. Sumaddaa intii nala lahay intii nala leh soo dhoweyn gacal bulshadana wixii saxraya waa la siraya waa la saxayaa. Sinaan iyo midnaan iyo cadli weeye siiqadu. Dastuurkii loo sameeyey axdigii siinka lagu duugay sidii uu ahaa nimaan weyn maamabow saxo sumadeedii inaan laga bedelin sa iyo laankii saddexdii ha-ood dhaarta waa kugu sugayaan. Waa shaloo sabti ahayd berriya saa dambay noqon sacabtii ma ka baxay weeyo aan soo jireen arag Sal ha loo fekero, yaan waqtigu sayrogoys noqon. Siciimkaad doorateen oo codkiisaan sida cad u siinay oo ay bulshada oo safani sacab garaacaysay oo caleemasaarkii salaan mudane u qaatay oo aan suuradihii diin kitaab sacabada u saaray oo inuu horumar samayn lagu kalsoonaa oo siyaasaddiisii bislayd sidii safiirkii inuu sama abuurahayo aan lagu kalsoonaa oo siyaasigiisii bislaa sidii wasiirkii inuu sama abuurahayo aan lagu kalsoonayn oo aan suuradaha diin kitaab sacabada u saaray oo sahanka dheer fidiyey oo saanta soo mariyey halkii uu horsocodka u sunto baaseerka loo mudi ka salaama sixiroolaha iyo sixinusheegii.
Waay.
Ka salaama sixiroolaha iyo sixinusheegii, gacanna siiya taageerada baa maamul saad u ah.
Waay.
Salaan iyo duca Somaliland, salaan iyo ducaan kugu sagootayne, gacanta sare samaan sareediyo xorriyad sama ku noolaado.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, intaasay ku dhammaayeen gabaygaasi silsiladii waqooyi ee aad ka soo bilowday ilaa iyo bilowgii
Ingiriiskii.
Ingiriiskii iyo imaanshihiisii iyo midnimadii iyo israacii sidii loogu hungoobay, halgankii la galay iyo arrimahaas oo dhan iyo ilaa iyo doorashadan u dambeysay ee madaxtooyada iyo caleemasaarka iyo dhaarintii iyo nidaamkaas oo dhan.
Israacii.
Waa hagaaga, aad baad mahadsan tahay Ugaas Khaliif Warsame Maxamed oo ah nin hal abuura sugaanyahana barnaamijka fanka iyo sugaanta aanu ku wareysanaynay. Insha Allah qaybo dambe oo barnaamijka ayaanu idiin soo bandhigi doonaa. Aad ay mahadsan yihiin bahda farsamada oo uu hogaaminaya Jimcaalaha oo Cali. Guud ahaan dhammaantayo bahda farsamada waxaan idinku dhaafaynaa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.